Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamkaba ka taagan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa ku dhaawacmay qarax isla askartoodu ay dhigeen isgoyska Rafax ee magaalada Gaza. Weerarkaasi markii uu dhacay ayaa militarigu waxay damceen inay qariyaan, oo waxay yidhaahdeen qarax ay soo tuureen Xamaasiinta ayay askarteena ku dhaawacmeen. Laakiin isla Xamaas ayaa war soo saartay oo waxay tiri qaraxii ay isla ciidankii dhigeen ayay isla ciidankoodii ku dhaawacmeen. Arrintaasi oo dabcan aad looga hadlayo ayaanu idin haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa ninka wasiirka difaaca maamulka Israa'iil u ah ayaa hadlay oo waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay dabcan si dhow ula socotaa wadanka Iiraan oo dabcan ballaarinaysa wax soo saarkeeda xagga hubka. Isla ninkaas ra-iisul wasaarihiisa Netanyahuna waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku maalgelinaysaa 100 bilyan oo dollar sidii ay dabcan u samaysan lahayd warshado ay iyadu leedahay oo hub u soo saara. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil Iiraanna inay hub soo saarato way diidan tahay, iyaduna 100 bilyan oo dollar bay ku maalgelinaysaa warshadeeda wax soo saarka xagga hubka. Arrintaas oo aad looga hadlayana waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa saddex sarkaal oo aad ugu dhowaa madaxweynihii waddanka Suuriya Bashaar Xaafid Al Asad ayaa lagu dilay iska hor imaad ka dhacay waddanka Suuriya. Yaa iska hor imaadkaasi ka dambeeyey? Ma Israa'iil baa soo abaabushay? Ma dowladaha kale ee ciidamadooda ay joogaan Suuriya? Sidee baa askartaasi ama saraakiishaasi madaxweynihii hore ee Suuriya ku dhowaa loo dilay? Daawadayaal, waxaan kaloo idin haynaa nimankii Ukraine ahaa weli waxaa ku socda dhiigbaxa iyo khasaaraha soo gaaraya. Mar kale ayaa xalay 141 xabo oo diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka ahaa laga soo riday, oo waxaa soo riday ciidanka cirka ee dalka Russia. Sidee baa howlgalkaasi ugu dhacay? Maxaa dabcan khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay? Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ninkii Donald Trump ahaa oo ku sugan xeebaha Palm Beach ee gobolka Florida ayaa fadeexad dabcan weli ay kusii socota. In ka badan 1 milyan oo dukumentiyo dheeraad ahaa oo la xiriira fadeexadda Jeffrey Epstein la yidhaahdo ayaa Trump laga helay, oo waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa dabcan soo heshay 1 milyan oo dukumentiyo cusuba oo Trump lala xiriirinayo dabcan faraxumeynta iyo ka ganacsiga caruurta da'da yar waagii Trump iyo sidoo kale ninkan fadeexadiisu hadda laga hadlayo dabcan ay taagneyd. Haddaba war cusub baan idinkaga haynaa, iyo weliba waxaan idin fahamsiin doonaa caawa muxuu yahay ninkan dhaqaalaha haystay ee Jeffrey Epstein la yidhaahdo, kaasoo hadda Trump lala xiriirinayo, fadeexada waaweyn dhexda uga jira. Ninkaas miyuu hadda jooga? Miyuu geeriyooday? Trump miyaa lagu dabcan caddeeyey in caruur uu faraxumeeyey, caruur kalena uu dabcan uu ka ganacsaday? Arrimahaasi dabcan qeybaha dambe ayaanu idinkugu haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 25-ka bisha December. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa, daawadayaal, arrin weerar ahaa oo ka dhacay isgoyska Rafax la yidhaahdo ee ku yaala magaalada Gaza, una dhow xadka wadanka Masar. Haddaba maxaa halkaa ka dhacay shalay, daawadayaal? Askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa isgoyskan ee marinka Rafax la yidhaahdo ayaa waxay ku dhaawacmeen qarax isla goobtaasi ka dhacay. Qaraxaasi waxa uu si daran u dhaawacay hal askari, askar kalena dabcan inay dhaawacmeen ayaa halkaasi laga soo wariyey. Haddaba qaraxaasi militariga war bay soo saareen markii uu dhacay kadib. Waxay yidhaahdeen qaraxaasi waxaa meesha dhigay oo nagu soo weeraray kooxda Xamaasiinta ee reer Falastiin. Isla Xamaas baa soo hadashay oo waxay tiri qaraxa meesha ka dhacay annagu kama dambeynine, qarax ay ciidamada Israa'iil ay meesha dhigeen ayaa askartoodii ay ku dhaawacmeen. Marka fadeexad weyn baa Israa'iil ay dhexda kaga jirtaa, oo waxay Israa'iil ay markii hore u dhahday Xamaas baana soo weerartay waxay ahayd in askarigan dhaawacmay iyo askarta kale eheladoodu ay been u sheegto kana qariso in qaraxaasi isla iyagii meesha ay dhigeen waa hore, isla iyagiina uu ku qarxay. Marka sarkaal u hadlay Xamaas oo la yidhaahdo Maxamuud Mardaawi ayaa barta Twitterka wuxuu soo dhigay isagoo leh qarax aanu qarxin oo meesha yaalay oo Israa'iil hadda kahor meesha ay ugu tagtay ayaa qarxay, cadaymihiina waynu haynaa, isla askartoodiiya halkaasi ku dhaawacmay, annaga halkaasi wax weerara kama geysanin, islamarkaana kama dambeynin. Marka.
Fadeexad weyn bay ku ahayd dabcan Israa'iil. Xitaa ehelada askartii dhaawacmay, gaar ahaan askariga sida daran u dhaawacmay, ayaa waxay leeyihiin wiilasheennii iyo ehelkeennii dagaal bay aadeen, isla ciidankeenii ayaa qarax u dhigaya oo dabcan dilaya, haddana isla iyagii baa qarinaya oo been ka sheegaya oo dhahaya waxay ku geeriyoodeen ama ay ku dhaawacmeen dadka aan la dagaalamayno qarax ay meesha dhigeen. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidan oo kale dabcan dhowr jeer ayay hore u dhacday, weliba madaafiic ay Israa'iil tuureen ayaa uu ku soo noqday, sababtoo ah ciidamada Israa'iil ay halkan keentay badanaa waa dad qasab lagu soo kaxeeyey. Madfac ay cirka u tuureen, weliba hoobiyaal ahaa, ayaa iyagu kusoo noqday. Qaarkoodna farsamo xumo darteed ayaa ay iyagu ay ugu qarxeen. Iyaga dhexdooda dabcan waxaa laga soo sheegayaa xaalado maskaxda ah iyo sidoo kale culaysyo kale oo haysta. Marka arrimahaas oo dhan ayaa isu biirsaday. Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Waa tahay daawade, aynu galno qeybaha kale. Ninka wasiirka difaaca ee maamulka Israa'iil, Israel Katz, ayaa shalay hadlay gelinkii dambe. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqyada wax soo saarka dhinaca hubka ee wadanka Iiraan. Haddii Iiraan ay sii kordhiso oo aan u aragna, buu yidhi, inay hanjabaad iyo cabsigelin ay nagu hayso, barnaamijkeeda hubka ballistic missile-kana ay kor u qaado, annagu ma sugi doono, waanu duqayn doonaa marka ugu soo sokaysa. Isagoo markaa warbixin akhrinayay oo ku saabsan Iiraan, waxa uu yidhi Iiraaniintu waxay had jeer ay sameeyaan dhoolatus, waanu aragnaa kii ugu dambeeyey, boqolaal madaafiic ah bay tijaabiyeen oo ballistic missile-ka ah. Annagu arrimahaas oo dhan si dhow baan ula soconaa. Wasiirka waxaa kaloo uu yidhi sirdoonkeena ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan kan jooga gudaha Iiraan iyo kan jooga Israa'iil, intuba waxay si dhow ula socdaan arrimahaas. Markii wasiirka uu isla intaa yiri, ninkii Netanyahu ahaa ayaa soo hadlay. Waxaan rabaa sheekada inaad fahamtaan. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa isla markiiba soo hadlay oo waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay 100 bilyan oo dollar ay ku maalgelinaysaa warshado iyadoo ay leedahay si ay uga maaranto hubka ay dibadda kasoo iibsanayso. Waxa uu Netanyahu uu yidhi casharo badan baan waxaanu ka baranay labadii sannadood ee lasoo dhaafay dagaalkii aynu galnay. Israa'iil waxa ay dabcan weysay hub ay ka filaysay dalal, saa darteed hadda waxaanu ansixinay, buu yidhi, wasaaradda difaaca iyo wasiirka maaliyadda in ay dabcan ay ku maalgeliyaan 108 bilyan oo dollar 10-ka sano ee soo socda si aan u dhisno warshado noo soo saara hubka, si aan uga maaranno warshadaha kale ama hubka kale ee dibadda nooga imaanaya. Waxaan rabnaa, buu yidhi, inaanu yarayno ku tiirsanaanta dhammaan saaxiibadeenna oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka ay ku jiraan inay markasta hubna siiyaan marka aan dagaal galno. Gaar ahaan hub badan bayna siiyeen 2023-kii markii dagaalkan hadda uu socdo u bilowday. Haddana waxaanu ka filaynaa inaanu ka maarnano. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweyne Donald Trump booqashadii termkiisa ugu horreeyey waxa uu Turkiga uu dabcan uu ka saaray, buu yidhi, inuu waa Turkiga wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono diyaaradaha F-35. Barnaamijkaas hadda wuu socdaa. Diyaarado kale ayaa Sacuudiga la siinayaa, Qatar baa diyaarado dalbanaysa. Waa inaanu annagana helnaa hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo diyaaradahaasi la siinayo dalalkan aan dagaalka kula jirno dabcan ka hortagaya. Haddaba marka wasiirka uu leeyahay Iiraan wax soo saarkeeda hubka balastigada kor buu u socdaa, waanu ka hortegaynaa, Netanyahuna uu leeyahay 100 bilyan baanu ku maalgelinaynaa warshadaheena hubka wax soo saarka, waxaa marka ka dhalatay halkaasi dood xoogan. Waxaa laleeyahay Israa'iil Iiraanna wax uma ogola inay hub soo saarato, iyaduna 100 bilyan oo dollar waxay ku maalgelinaysaa warshado. Sidee bay isu qaban kartaa? Iiraan marka waxay leedahay annagu mar walbaba waanu ognahay Israa'iil inaysan noo ogoleen inaanu horumar gaarno, laakiin Israa'iil kama baryayno horumarkeenna. Waanu sii soconaynaa, warshadaheena waanu horumarinaynaa, hubkeena waanu soo saaraynaa. Israa'iil iyana ha soo saarato, haddii dagaal la yidhaahdana aynu fagaraha isugu nimaano. Iiraan warkeedii way caddaysay, ciidankeeda ilaalada kacaankana way diyaarisay, nidaam difaaca way samaysatay, Russia iyo Shiinaha ayay dabcan xiriire iyo heshiisyo waaweyn la gashay. Iiraan markan waxay leedahay waanu diyaarsannahay, ee Trump iyo Netanyahu diyaar ma tihiin? Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku aadan. Sidee baad u aragtaa, daawada, in Israa'iil ay leedahay Iiraan waanu la soconaynaa oo hubkeedii ayay dabcan sare u qaaday, haddii ay sii wadana waanu weeraraynaa, halka Israa'iilna ay leedahay ra-iisul wasaarahooda 100 milyan ayaanu warshadaheena ku maalgelinaynaa si aan uga maaranno hubka ay dabcan saaxiibadeena ayna siiyaan? Marka sidee baad u aragtaa in aanu wax lisu ogoleen dhanka hubka iyo dhinaca horumarka intuba? Waa tahay, qaybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, waa tii bishan oo kale sanadkii hore Bashaar Xaafid Al Asad laga eriyey wadanka Suuriya. Waa tii xubnihii la shaqaynayay intuba ay wadankii ka kala carareen oo Lubnaan iyo Russia iyo meelo kale ay tageen. Haddaba Warbaahinta dowladda waddanka Suuriya ayaa maanta warisay ama shalay warisay in saddex qofood oo kaaliyaal u ahaa kana tirsanaa ciidankii uu ku tashanayay Bashaar Xaafid Al Asad in lagu dilay iskahor imaad ay ciidanka dowladda waddanka Suuriya ay kula galeen waddanka Suuriya. Saddex xubnood oo ka mid ahaa haraadigii maamulkii Bashaar Xaafid Al Asad ayaa lagu dilay iskahorimaad ciidanka gudaha ay la galeen. Sidaas waxaa yidhi telefishinka dowladda waddanka Suuriya. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa Decembertii hore, markii Bashaar Xaafid Al Asad la ceeriyey, kaaliyaashiisii hore iyo dadkii dadka u dili jiray una xiri jirayna waddankay ka carareen. Kuwii ku haraya ayaa waddanka Suuriya weli ku sugan. Kuwaas ayaa marka la beegsanaya, ciidankii bay la dagaalamayaan. Waxay doonayaan inay dabcan haraadigii ay dib isu abaabulaan oo ay ciidan samaystaan oo ay dowladda waddankaasi la dagaalamaan. Sidee baad u aragtaa arrintaasi, daawade? Miyaad is leedahay in Suuriya aysan u baahnayn mar kale in maleeshiyaad iyo sidoo kale iyo ciidamo gaar ah ay halkaa ka dagaalamaan, mise waxaad is leedahay dabcan awood bay u leedahay Suuriya inaysan mar kale dib ugu soo noqonin qalalaasahaasi iyo dagaaladaasi halkaasi ka jira? Waa tahay, ugu dambeyntii aynu eegno, daawadeena, weli dowladda wadanka Ukraine la yiraahdo khasaare ayaa ku jira. Malaha toddobaadkan oo keliya 1000 diyaaradood oo nooca daroonka ahaa ayaa laga soo riday. Xalay oo keliya 141 xabo oo diyaaradahan daroonka ah ayaa waxaa lagu soo riday gudaha wadanka Russia. Iyaguna ma daayaan Ukrainiinta inay diyaarado ay ku weeraraan dalka Russia. Russiana nidaamkiisa difaaca hawada maadaama uu weyn yahay, dabcan waxa uu soo qabtaa oo dhulka soo dhigaa dhammaan diyaaradaha daroonka ahaa ee Ukraine ay soo dirto. Haddaba war ayaa wasaaradda difaaca ee Russia kasoo baxay. Waxay ku tiri 441 xabo oo diyaaradahaasi ayaa Ruushka lagu soo riday. Waxay yidhaahdeen intii u dhexaysay 11-kii PM, waa xalay 5 saac oo habeennimo waqtiga Moscow, ilaa inta u dhexaysay 6 saac oo habeennimo oo xalay, diyaaradaha intooda badan xilligaa baa lasoo riday. Waxay yidhaahdeen gobolka Bryansk la yidhaahdo waxaa lagu soo riday 62 xabo, 12 xabo waxaa lagu soo riday gobolka Tula, 11 xabo waxaa lagu soo riday gobolka Kaluga, sagaal xabo oo kamid ah waxaa lagu soo riday gobolka Moscow, halka sidoo kale Republic of Adygea la yidhaahdo lagu soo riday inta kale ee hartay. Gobollo kalena dabcan waxaa lagu soo riday diyaarada kale. Dabcan wasaaradda difaaca wadanka Russia ayaa arintaasi ka dhawaajisay saaka aroortii, iyadoo oo faahfaahin ka bixinaysa diyaaradihii xalay ciidankoodii ay soo rideen. Waa tahay, ugu dambeyntii, daawade, aynu eegno ninkii Trump ahaa. Ninkii Trump ahaa fadeexad weyn ayuu dhexda kaga jira. Waa tii lagu haystay fadeexad la xiriirta nin horey u geeriyooday oo dhaqaaliyahan ahaa, oo dabcan lagu haystay inuu caruurta dabcan ka ganacsaday galmo iyo waxyaalahaas lagu soo eedeeyey oo xagga caruurta ah. Trumpna ninkaas buu aad ugu dhowaa. Marka ninkaas baa dokumentiyadiisii bannaanka lasoo dhigay. Horta inta aanu idinkaga dhicin sheekada cusub, aan si kooban idin fahamsiiyo maxay tahay fadeexadan, sidee baa ninkan Trump loola xiriirinaya. Daawade, fadeexadan waxaa la yidhaahdaa Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein waa nin maalqabeen ahaa oo noolaa intii u dhexaysay 1953-dii ilaa 2019-kii. Ninkan waxaa maxkamadaha Maraykanka ay ku xukumeen inuu dabcan caruurta inuu ka ganacsado galmada, islamarkaana lagu eedeeyay waxa loo yaqaano sex trafficking, oo dabcan galmada la xiriirta oo weliba caruurta yaryar loo geysto. Ninkaasi dhaqaalyahanka ahaa isaga ayaa dabcan isdilay, sida wararku ay leeyihiin. Xabsi buu isku dilay oo dowladda federaalka Maraykanka ay leedahay. Wuxuuna isdilay 2000, waxa uu isdilay 2019-kii, xilligaas oo uu dabcan sugayey in lagu maxkamadeeyo ama loo maxkamadeeyo dacwado la xiriira galmada, gaar ahaan caruurta. Haddaba ninkaas maadaama noocaas uu yahay, Trump sidee baa arrintan uu usoo galay? Haddaba madaxweyne Donald Trump xiriir aada u dhow ayaa waxa uu ula lahaa ninkan maalqabeenka ahaa ee xabsiga isku dhex dilay ee Epstein la yidhaahdo. Ninkaasi dabcan xiriirka Trump uula lahaa ninkaas awgeed ayaa waxaa bilowday kacdoon waaweyn oo Maraykanka ka dhex bilowday baraha bulshada, dhinaca siyaasadda. Kacdoonkanna waxauu dabcan dib usoo curtay 2025-ka oo hadda aynu ku guda jirno. Markaas marka waxaa bilowday in la yidhaahdo bal dib ha loo soo faago dhammaan dokumentiyadii ninkaasi geeriyooday galmada caruurta iyo ka ganacsigooda Lagu eedeeyey. Marka dukumentiyadii ayaa la helay. Marka ugu dambeyntii waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo United States Department of Justice ayaa marka xalay waxay sii daysay inay heshay in ka badan 1 milyan oo dokumentiyo ah oo la xiriira ka ganacsiga caruurta iyo sidoo kale ka ganacsiga galmada ninkii geeriyooday Jeffrey Epstein la yidhaahdo iyo xiriirka Trump uu la leeyahay. Marka baraha bulshada ayaa xalay lagu soo bandhigay in wasaaraddan cadaaladda ee Maraykanka ay leedahay dokumentiyadaasi waanu haynaa, waxay qaadan doontaa muddo, waxay qaadan doontaa bay yidhaahdeen asbuucyo inaanu kala saarno kuwa nadiifka ahaa, dabcan bannaanka aan la imaano, islamarkaana Trump doodiisa aanu galno, maadaama ninkii arrintan lagu eedeeyey uu geeriyooday. Xiriirka Trump ula lahaa baa la baaraya. Trump isaga laftirkiisa, maadaama nin maalqabeen ah uu yahay, waxaa warbaahintu ay leeyihiin isaga laftirkiisa caruur badan buu dabcan ka ganacsiga uu ka ganacsaday, iyo sidoo kale dumar badan iyo sidoo kale rag badan oo laisku keenayay kufsi iyo wax loo yaqaana dabcan galmada. Intuba ninkii Trump ahaa waa lagu haystaa. Marka meel uu fariisto Trump hadda ma jirto. Trump hadda xilligan aanu hadlayno oo caawa ah wuxuu ku sugan yahay xeebaha Palm Beach la yiraahdo oo gobolka Florida ee wadanka Maraykanka. Halkaas buu sanadka markuu dhammaado u tagaa, sanadkana halkaas buu joogaa, halkaas buu waqti ku qaadanaya baa la yidhi. Laakiin warbaahintii Maraykanka iyo tii caalamka looma kala harin arrintaa baa aad loo hadalhayaa. Ninkii Trump ahaana fadeexadaasi haddii lagu helo, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykan ah oo dabcan ka ganacsiga caruurta iyo galmadoodu lagu helo oo dabcan maxkamad lasoo taga. Marka wax badan ayuu Soomaalidu iyo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida waa qashin iyo waxyaalahaas marar badan buu yidhi, laakiin hadda caawa isaga bay haysataa. Haddii dukumentiyadan lasoo dhammaystiro, Trump bannaanka ayuu soo istaagi doonaa, waanu ceeboobi doonaa. Ugu dambayntii daawade, aynu eegno arrinta ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waa tahay, ugu dambayntii daawade, aynu barnaamijkeenna kusoo gabagabayno magaalada Muqdisho. Daawade, maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah uga bilowday doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. 6dii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa furmay goobihii codbixinta. Ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa baraha bulshada ku shaaciyey iyagoo codaynaya. Ilaa iyo 1600 oo musharax ayaa u tartamaya 390 kursi oo loo kala qaybinayo A iyo B. Doorashadan waxay tahay tii ugu horreysay oo qof iyo coda tan iyo 1969kii. Magaalada ayaa waxa ay ku jirtaa maanta bandow, waxaana amniga sugaya ilaa iyo 10,000 oo askari oo booliis ah oo dowladdu ay diyaarisay. Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag. Mucaaradka way diideen doorashadaasi, waxayna yidhaahdeen ma ahan mid xor iyo xalaal ah. Arrintan miyay khalalaasa dabcan ee dhalin kartaa daawade? Miyay mucaaradka ay samayn karaan falal amni darro ama ay dowladda isku dhici karaan ciidankoodu? Arrintan miyay noqon kartaa isku dhac? Cabsi weyn baa jirta, walow magaalada Muqdisho maanta bandow ay tahay. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada guud ahaan qodobadaasi iyo qodobadii aynu kasoo hadalnay ee doorashooyinka ilaa arrimaha dibadda ku saabsan. Ha iloobin inaad subscribe noo saarto. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.